مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawaada mar kale Alfemo Tottenham High Road idinkugu yaalo. Anigaa mar kale idin xaysiinayo. Maanta waa sidaad ogeedeen, waxaa idin tusin doonaa kuraastii quruxda badneed aan hayne, sida kanoo kale el cornerkan, jiifafkii qurxoona dadka dhan la cajabeen, iyo qadadii aan haynay wax ka mid ah. Marka hore intaanan u gudbin intaasoo dhan, waxaa idin dhahayaa Ramadaan kariim, kusoo dhawaada bishii barakaysneed. Haddana waxaa idin tusin doonaa alaabaheena cusub aan soo gelinay qaar ka mid ah.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Sida hadayta idin dhahayo kale, waxaa idin tusin doonaa alaabaha aan hayno oo cusub oo hadda lasoo geliyay dukaanka mid ka mid ah. Hadda cornerkana ujeediin waa waxuu ka mid yahay kuwa cusub aan soo gelinay, waa leather, maqaar madow. Waxaa usoo gelinay dad badanaa nooga codsadeen, waxay dhahaan ma haysiin leather madow? Waa haynaa, waa kana. Soomaalideenana madowga waxaan ku jecelnahay leatherka because ciyaal badanaa haysana. Haye, kan muxuu kaloo kale leeyahay? Waqtiga Ramadaanka hadda ku jirnoo kale wuxuu ku fiican yahay dad markay noo imaadaan ilaa iyo habeenkii after markii suxuurta iyo waqtigaas oo kale. Dad badan guriga markay joogaan waxay rabaan inay noola seexdaan faamilka oo kale. Waa kana hadda qof hadduu nii joogo double bed aa ka dhigan karta, waa idin tusinaysaa uga dhiganaysid. Si fudud uu kaa noqonaya. Inta fiiri siduu u egyahay, laba qof oo ku seexan karto, mana ka walwalaysid inay hadhowda kaa wasaqeeyaan. Maxaa dhacay? Waa madow yahay, waana leather, waa tirtiraysaa bis, wax kale kuma falaysid. Waxaa idin tusinayaa dadka idin imaadoo kale hadda taneeto qaadada meesha ku siin laheedeen. Hadda qaadadaan aadeyna.
Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Qofkii kala miire ka maaga xumaanta bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan.
Soonka markii lagu jiro maxaa muhiim inoo ah? Dadka oo noo joogaan ama anaga xataa laftirkeena faamilkeena meelaan cuntada ku cunno iyo inaan helno. Hadda meesha kanoo kale aad u qurxoon yahay, quruxna wuu yahay, qiimo fiicanna waa ku helaysiin. Wuxuu leeyahay cajab ma aho, wuxuu leeyahay meesha waxa alaabta dhan kusoo diyaarsan lahayd, sida hadhowda kugu fududaato. Hadda waxaa gashan kartaa qaadooyinkaaga iyo wixii dhan aa kusoo diyaarsanay halkaas. Hadday dad badan guriga joogaan aad dhehaysid afar kursi bas miya waxaaneeto, may, sideed kursiyaa gaarsiin kartaa. Waa idin tusinayaa.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Fudeed ma aho. Hadda waa kaasaa afar kursi u ahaa, laba kursi oo kale inta iyo laba kursi oo geeska laga kala dhigo, sideed saas taa ku helaysaa qof inay kugu imaato, martidaadina saasaa ku qancisay.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا.
Waxaa inoogu muhiimsan waxaa waaye sidaa lacagta u bixin lahayn. Alfemo waxay ku faraxsan tahay inay dadka lacagta sida u bixinayaan ee u fududeyso. Waxaa samayn kartiin hadda xataa maba aha inaad bilaadiin lacagta bixinta, waxaa bilaabi kartiin 2015, waxaana ku qaadan kartiin dayn ilaa iyo 48 bilood aad ku qaadan kartiin oo interest free ah. Xaaraam ma jecla Alfemo, waa dukaan oo muslimiin iska leedahay. Waxaana ku qaadanaysaa alaabtaada, waa ogtahay, si xalaal ah ayaa ku bixbixinaysaa hadhowdii. Midda kalene, Alfemo waxay ku faraxsan tahay inay ahaado dukaamaha midka ugu raqiisan oo qiimaha ugu fiicana ku heli kartiin alaabtiisa. Of course, haddii aa imaatiin aniga idinka caawinaya wax walbo, sida hore idinkugu sheegaybo, waa idin sugaynaa dhammaan. Waxaa idin dhahaa Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.